Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa waxa uu soo dhoweeyey bayaankii habeennimadii xalay ay soo saareen goobjoogayaasha caalamiga ee ka qayb galay doorashada madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay 13-ka bisha Noofembar inay ku guda jirno, isagoo sidoo kalena wasiirku bogaadiyey mas-uuliyiinta xisaabta siyaasadda iyo taageerayaashooda, guddida doorashooyinka iyo shacabkaba, oo uu sheegay in si habsamiya ay dhammaantood bay ku galeen doorashadii madaxtooyada kuna soo dhammaysteen ololihii doorashadaasi.
Waxaa xusid mudan iyana oo mutaystay in loo mahadnaqo goobjoogayaasha caalamka oo tegey lixda gobolba si ay markhaati uga noqdaan geedi socodka iyo nidaamka doorashada. Waxaa runtii farxad leh in xalayto war-saxaafadeed ay sii daayeen goobjoogayaashu ay caddeeyeen inay doorashadii noogu dhacday si nabada oo xora ay noogu dhacday guud ahaan. Inay markhaati noo noqdaan waa arrin aad iyo aad u muhiim. Waxaa iyana mudan in la xuso oo loo mahadnaqo dowladihii iyo hay-adihii gacantii naga siiyey doorashadan iyo kuwii horeba. Doorashadani habkay noogu dhacday waxay wax badan ka beddelaysaa halka caalamku uu ka taagnaa arrinkeenna iyo xidhiirkeenna. Waxay muujisay bisaylka dimuqraadiyadda Somaliland, waxay markhaati ka tahay qarannimadeena ayay markhaati ka tahay. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa caalamka inay tixgeliyaan rabitaanka horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo u xaqsooraan. Waxay noo dhacday doorashadii madaxweynaha aynu muddada badan sugaynay. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay diinta Islaamka, nabadayna siiyey, talada toosanayna waafajiyey. Waxaan halkan bogaadinayaa oo u mahad celinayaa dadka reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadkii codkooda bixiyey, sidii wanaagsanayd ay u soo baxeen, nidaamka u ilaaliyeen, nabadda u ilaaliyeen, u samreen ee codkooda u dhiibteen. Waxaan xusayaa guddida doorashooyinka, ciidamada amniga, taageerayaasha axsaabta, madaxda axsaabta, maamulada degmooyinka iyo gobollada, sidii wanaagsanayd ee mid waliba uga soo baxay xilkiisii.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.